Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare ayaa caawa u dhaadhacay guryaha qadiimiga ee ku yaala degmada Waaberi, gaar ahaan guriga gabar maanta cilaajka loogu keenay, taasoo ay kasoo duldhabaqeen shayaadiin sheegay in gabadha loo geliyey gurigeeda sixiro kala duwan sida saxarada jinniga, cindiyo, masaamiir iyo timo. Waxayna sixiradani kala yihiin kuwa la keenay sannado ka hor, halka qaarna 2 isbuuc cun laga joogo keenistooda.
يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر. كما لا يفرقون به بين المرء وزوجه.
Gabadhan madida ah calaashaan hooyadeed iyada keligeeda ifka ka fiirsata ayaa waxaa u soo maleegay falalkan guracan ee sixirka ah nin iyo naag ka furtay Allihii abuurtay.
May maqlaysaa wariya? May maqashaa aniga? Maxaa tahay adiga? Fadhiiso wariya, aayar fadhiiso baan ku yidhi. Qumaatu fadhiiso. May maqlaysaa aniga? Yaa. Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay? Yaa sixir gabadha? Ma nin baa sixirsa naag?
Nin iyo naag.
Maxaa u sixirteen? Maxaa u sixirteen? Yaa.
Waa inay dhimato.
Inay dhimato. Muxuu ka samaysaa sixirkiina?
Xaar jinni iyo cidiyo.
Xaar jinni Iyo cidiyo.
iyo cidiyo.
Maxaa kale?
Masaabiir.
Masaabiir. Maxaa kale?
Timo.
Timo. Meeqa sanay sixrantaa gabadha? Meeqa sano? Meeqa sano? Waryaanalaha kula hadlaynaa.
Mid 2 sano waaye.
Imise sanay sixrantaa? Imise sano?
Mid 2 sano waaye.
Mid waa 2 sano.
Midna waa 2 isbuuc.
Midna waa 2 isbuuc. May maqlaysaa? Sixirka muxuu ka samaysan yahay tiri?
Timo.
Timo kow.
Xaar jinni.
Xaar jinni labo.
Cidiyo.
Cidiyo.
Masaabiir.
Masaabiir. Meeqa xabo masaamiirta?
Waxaa waaye lix waaye.
Yaa.
Saddex iyo saddex waaye.
Saddex iyo saddex wey. Waa lix xabo. Xagee gelisa masaamiirta?
Boorsadeeda iyo halka.
Halkee?
Irida.
Irida. Haye, xaarka jinniga iyo timaha iyo cijiyahana?
Xaarka jinniga, boorsada iyo masaabiirta.
Haye, timaha iyo cijiyahana?
Timaha iyo cijiyaha barkinta.
Barkinta. Barkinta dhexdeeda gelisay.
Barkinta.
Barkinta dhexdeeda. Ah, soo qabo boorso, soco. Soo qabo boorso. Soo qabo. Soo qabo boorso. Qumaata u socda. Qalal qabateeda.
Aamin macna ka hormarno.
Waryaa, tartiib. Aayar u soo shaydaan iyo fur aayar qumaato fur baan kuli si qumaato fur. Tartiib waryaa, waryaa, tartiib, tartiib baan kuli. Toosin shararkeeda gabadha. Tartiib, tartiib u soo saar, tartiib u soo bixi. Waryaa, tartiib waryaa, fur, fur waryaa, waryaa, fur waryaa, boorsada siyeerka fur, fur shiyeerka, fur shiyeerka. Ukaadi, ukaadi, faraha ka qaad waryaa, tartiib adiga hoy, tartiib. Waa tuuraysaa, malagaagii baa galay wallaah. Soo qabo, aawi, soo qabo waryaa, qabo waryaa, qabo, qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Caadi gacanta ku qabo, gacanta ku waryaa. Cartuur baan ku yidhi, cartuur. Soo istaag, soo istaag, soo bixi. Wax kale ku jira meesha, soo bixi. Ku qabo gacanta, ku qabo kaa gacanta waryaa, saa ugu qabo. Soo bixi ka kale. Aw masaamiirta? Soo bixi. Aw masaamiirta? Ku qaba gacanta. Maxaa kale ku jira? Maxaa kale? Maxaa kale? Istaag, kor u istaag, istaag, istaag. Masaamiirta saar halkaa, saar masaamiirta waryaa, caadi u saar masaamiirta horta, saar masaamiirta inta soo saar, halkaa soo saar masaamiirta. Furfur kanna bobsi. Kan muxuu yahay?
Xaar jinni.
Xaar jinniyo Iyo dun.
iyo dun.
Maxaa kale? Furfur bobsi, furfur, tartiib u fur waryaa, tartiib u furfur, tartiib baan ku yidhi. Shaydaan yow mujrimka, aaway, aaway, aaway? Furfur, furfur, furfur. Waa saxara jinni yaa. Tartiib u dhig halka, tartiib. Waa saxara jinni waryaa. Baca si fiican u fur. Maxaa la socda? Dun baa la socota yaa. Maxaa kale ku jira meeshaan?
Ay, halkanna?
Masaabiir.
Maxaa kale?
Timo.
Timo. Timaan xaggee ku jiraan? Soo bixi timaha, soo bixi timaha. Cijiya misla socda timaha cijiyaha.
Biyaha birkinta.
Cijiyaha ee.
Birkinta.
Waxaa soo bixisaa timaha iyo waxaa ii soo bixisaa masaamiirta. Dhaqso soo qaba, hal hal igu soo qaba masaamiir. Waa tuuree, malagaagii baa galay. Soo siib, soo siib tinta. Keen, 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 keen halkaa imo. Furfur, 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 furfur. Waryaa, waryaa, furfur shaydaan iyo furfur, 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 furfur. Furfur. Maxay yihiin kuwaana? Maxaa la socda?
Buluug, dharka lagu dhaqo.
Furfur, furfur. Buluug hee?
Dharka lagu dhaqo.
Dharka lagu dhaqo. Maxaa ku jira barkinta? Iyo soo bix, soo bix barkinta. Soo bix. Shaydaan iyo mujrimka. Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo de. Furfur, bobsi, furfur, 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 furfur. Waryaa, furfur, waryaa. Furfur, furfur, furfur. Mujrim iyo furfur. Awcijiay, tus, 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 tus. Aawcijiyaha, aawcijiyaha, aaway? Hore mi maqlaysa aniga? Meeqa sane sixraneed yaa?
2 sano.
2 sano. Kee waa midka labada isbuuc sixraneed? Kee wey?
2 isbuuc.
Sixirkee waa? Sheeg, afka ka sheeg. Masaabiirta iyo haye.
Waaye.
May maqlaysaa? Muxuu dhibaato geysta sixirkiina? Ii sheega.
Lugta.
Lugta.
Marka kowtan aan ka galnay waa ka gubnay biyo.
Haye.
Mar labaadkii gacanta.
Haye.
Hadda saddexaad waa tanaa lugtaan.
May maqlaysaa?
Haa.
Yaa gubay? Yaa gubay? Ma dab caadi bay ku dhacday gabadha?
Maya.
Haye.
Sixiraa gubaayo.
Sixiraa gubaayo. Dhakhtar may la geeyey? Dhakhtar mayaa la geeyey?
Haa.
Maxay ugu sheegay dhakhtarka?
Wax ma qab.
Wax ma qabtaa la yidhi. Maxay tahay marka wax gubaya haddaysan waxba qabin?
Sixirka gubaayo. Hadda sixir markii lugtaan laga qabanayo, sixir tahliilay ku istaagtay banaanka lagu.
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa baan ku yidhi. Labadaa u door, labo labadaa u door leh. Gabadhaa ma nabadgelinaysaa mise ma nabadgelinaysid?
Nabadgelinaa.
Yaa?
Waa nabadgelina.
Xagee qabata gabadha? Isha jirkeeda.
Jirka lugtaan marka koo.
Haye.
Gacanta.
Haye.
Hadar lugtaan.
Haye.
Hadda ugu dambaysay.
Haye.
Waa kaasa.
May maqlaysaa? Ma nabadgelinaysaa hadda mise ma nabadgelinaysid?
Nabadgelinaa.
Yaa?
Waa nabadgelinaa.
Maxay dareemaysaa caawa laga bilaabo?
Caafimaad.
Lugaheeda say noqonayaan?
Way fiicnaanayaan.
Yaa?
Way fiicnaanayaan.
Lugaha ma qaybtan kore baa mise waa qaybta hoose wariya?
Qaybtan buudada.
Qaybta buudada. Yaa? Yaa kale ku jira gabadha?
Waxaa ku jira insi.
May maqlaysaa insigaaga?
Haa.
Maxaa tahay adigana?
Ragaan ahay.
Yaa?
Rag iyo islaan.
May maqlaysaa? Sixirka ayaa meesha geliyey?
Waxaa geliya islaanaa gelisay, midka 2da sano ah.
Ma islaam baa gelisay ama Jinniyaa loo soo adeegsaday?
Jiniya soo dhiibtay.
Yaa? Hore may maqlaysaa jinnigaaga? Ma yuhuud baa tahay mise Kirishtan?
Ani waxaana yuhuud.
May maqlaysaa? Ma islaamaysaa mise kow baan kaaga siinaa?
Waaga islaamaynaa.
Hore diinta islaamku qasab maaha. Ma islaamaysaa mise kow baan kaaga siinaa?
Waa islaamaya.
Yaa?
Waa islaamayaa.
Meeqaa tihiin?
5500.
5500 oo jinni ah. Sixirka meeqaa keentay?
Sixirka waxaa keentay 4000-aa keenay.
4000-aa keentay. Jinnigiina tuutilna meeqa waaye?
5500.
5500 oo jinni ah. Yaa? May maqlaysaan aniga?
Haa.
Labadii kaa u door leh gabadhan wax jirkeeda ku jira, labadii kaa u door leh, ama insi how ama sixir how ama jin how ama ila how, aday kuu taallaa. Labadii kaa u door leh, ma nabadgelinaysaan mise ma nabadgelinaysaan?
Gelinayna.
Taa gacanta midigta, taa gacanta midigta, taa gacanta midigta. Horu soo soco, soo soco, soo soco. May maqlaysaa? Ma islaamaysaa mise ma islaamaysaan?
Islaamaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wariya, kor wadha, wariya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ama islaamnimadii ma rabtaan? Yaa ma rabtaan? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
من الشيطان الرجيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
أن محمد رسول.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
محمد رسول الله.
محمد رسول.
صلى الله عليه وسلم. Ma islaamteen?
ها.
Ku dhawaaqa tawxiidka.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
May maqlaysaa? Dib dambe yalin ku warkaya.
Maya.
Soo raac farta boobsi. Hal kuma hari karo, hal kuma hari karo. Istaag wariya.
ولو أنكم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير خير لو كانوا يعلمون. اخرج عدو الله، اخرج عدو الله، عدو الله، عدو الله، عدو الله من هذا الجسد، من جن أو سحر أو عين حاسد إذا حسد.
Soo raac farta boobsi.
يا شيخ.
Ma wada dhantihiin? Yaa ku haray gabadha jirkeeda?
Wadina.
Yaa?
Qofna.
Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo?
Caafimaad.
Iska cararda haddaba, guur wariya. Nabadgeli baan ku yiri gabadhaa, guur. Iska na shaydaanka, iska na shaydaanka. Magacaa?
Firdaws Cumar.
Xagee laga hayay Firdowso? Yaa?
Waxaa laiga hayay.
Ha, hay.
Lugtaana saad ii xanuunaysa.
Hay.
Waa kaas.
Seeta hadda?
Alxamdulilah.
Yaa?
Alxamdulilah.
Qashinka ayaa ku geli boorsada iyo maaragta barkintii? Yaa?
Ma garanayo.
Yaa?
Ma garanayo.
Hay, maxaa dareemaysaa hadda?
Hadda alxamdulilah, fudaydaan dareemaya.
Allah ku caafiyo. Qashaan ku qaad meesha.
Hooyadeeda iyadoon garanaynin magaca xarunta iyo midka sheeqaba, balse tilmaan uun dadka usoo tilmaameen ku timid cilaajka, ayaa u duceynaysa sheekha oo bilaa shuruud la'aan gurigeedii ku yimid.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan ka cadaynayaa gabadhaydii oo intaas 2 sano iyo dheeraad iga xanuunsanayd, Xamaroo dhan aan la maray isbitaaladoodii, wax ma qabta la yidhi. Habeenkaa caawa waxaan caddaynayaa cudurka ku jiray inii Ilaahay u soo diray sheekha magaceed muxuu ahaa meesha yaa Sheekh Cabdulaahi Tooba, meeshii Daara Tooba xarunteedii aan dhowr berigeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaalaa sheekhaas beydkiisana jannada Allaha ka dhiga, adduunkana cadowgiisa Allaha ka qabto. Waanu ducaynay, waa wadaad daacada, waa muslin, waa islaan, lacag nagama qaadin, waxba nagama qaadin. Ilaa intaa maanta 8 saac, 7 saac baan kasoo baxnay xaruntiisii. Halkanna waxaan joognaa hadda 2 saac miya mise 3 saac. Subxaana wa tacaala, Ilaahay siduu nooga soo saaro cadowga nooga qabto, cadowga Allaha ka qabto, wixii dhibina Allaha ka qabto, aakharana beydkiisa jannada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa ku baaqay inay isku naxariistaan bulshada Soomaaliyeed si iyagana Eebbe ugu naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى وسلم على رسول الكريم. Halkan waa xaafad ku taalla Waa Beri, guri ku yaalo xaafadda Waa Beri ama Xaawo Taako, Hanti Wadaag Xaawataako. Marka Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan maaha meel aan horay u imid ama aan ku fekerayay inaan tegi doonaa, laakiin waxay keena waxaa weeye waa dhibaato haysatay reerkan muslimka ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu caddeeyey dadka mu'miniinta sifaadkooda, tilmaantooda inay tahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Mu'minka mu'min kale wuxuu yahay sida dhismi oo kale, qaarkiisa qaar kaleba uu xoojinayaa. Sidoo kale wuxuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah dhimrinta isu dhimrinayaan, turuda isu turunayaan, naxariista isu naxariisanayaan, wuxuu nabigu ku tilmaamay hal jir oo kale. Maxaa yeelay jirka isaga hadday xubin sheegto, Jirka intiisa kale soo jeed iyo qandhaba uu isugu yeeranaya. Far yar haddii lagaa qabto, caawo dhan ma seexa karaysid, maxaa yeele xanuun iyo qandha ku qabanaysa. Dadka mu'miniinta waxaa loogu talagalay sidaa oo kale buu Nebigu ku tilmaamay inay noqdaan. Waxaa weeye hal qof oo mu'min hadduu xanuunsado, ayaguna inay la xanuunsadaan. Saa darteed marka halkan waxay keenay oo anigoonan iman horay ama aanan weligeena ku fekerin inaan tegi doona gabadha ay muslimadda ah ee dhakhaatiirta ku yaala magaalada Muqdisho lagala daalay, ee maantana qur-aankii lagu akhrinayay Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka dhawaajiyay cadowga jirkeeda ku jiray ee sidaa u dhibaataynayay. Ilaahay mahadii, waxaan u malaynayaa taqriiban maanta 8 saac iyo bar meelaha oo kale inaan kasoo tagay xarunta. Haddana waxaa la marayaa 2 saac oo 20 dhiman. Marka hadda Ilaah baa iska leh oo ma aragtaa intaanoo jaam iyo rafaad aan soo marin, xaqiiqatan kama aanan daalin, mana ka daali doono. Shaqadan waa shaqadeeda. Ilaahay baana ballan kula galay dadka muslimiinta inaan caawiyo. Shayaadiinta ee cadowga ah ee ummadda muslimiinta ee rafaadinaya ama gumaadayana inaan aayaadka Ilahay kula dagaalamo waa ballan Ilaahay aan la galay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala gabadhani muslimadda ah cadowgan jirkeeda ku yeeso hadda Ilaahay oga saaray inuusan Ilaahay dib dambe ugu soo celin, caafimaadkeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala si taam ah isagoo taama Ilaahay u soo celiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka hal fariin aan u diro dadka ee ku mashquulsan ummadda muslimiinta lana daba taagan dhibaatada sixirka ah. Awalan horta Ilaahay u toobadkeena, toobadda way furan tahay. Inta ma aragtay qoraxda aysan ka soo bixin halkay u dhici lahayd ama nafsadu aysan soo gaarin qarqaradda, toobadda way furan tahay, Ilaahay u toobadkeena. Shaydaankan iyo balaayadan masaa'ibka ummadda u adeegsanaysa Ilaahay uga toobadkeena oo Ilaahay kaga xishooda. Wa ilaa maanta waxay taagan tahay sixiradii meesha aad gelisay inaan tagno. Xaqiiqatan waxaa dhici doonta ayna aanan fogeyn oo waqtigeeda dhow yahay goobaha idinka aad sixirka ku samaysaan inaad kugu nimaano biidni Illaahi tacaala. Ha sugu weynina, taana waa idinkugu imanaya insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay ummaddii baa nafta u keenteen. Intii digniina iyo nasiixa waa idin naseexinay, laakiin waa diideen. Waxaan idin leenahay marka hadday dhacdo meesha idinka ku samaynaysa sixirada inaan idinkugu nimaano, falaa taluumanna ilaa anfusakum, ha dagaalina waxaanan ka ahay nafsadiina. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Inta aan muuqaal ka lamida kulmi doono, asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.